Yaasha iyo marwooyinka oo labeentii Columbus, Ohio, iyo guddoomiye Cali Jaamac iyo martida soo ajiibtay martiqaadkan, waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqtigaa la beeqaaminayaa baa la yidhi, wax badan lama hadli karo. Waxa weeyaan democratizationka ka socda Puntland dhib buu leeyahay, sida dhib ay u lahaayeen democratizationyadii dawaa'ilka adduunka ku caanamaalay vote waxa la yidhaahdo. Marka dhibaato waa lahaanaysaa. Waxaanu ka rajaynaynaa dowladda Puntland oo hogaaminayo Siciid Cabdullaahi Deni inaysan ka niyad jabin ee wax allaala wixii farsamaha oo u adeegsan karaan inay hirgeliyaan, ay u adeegsadaan hawsha. Qofkii ka soo yaqaana doorashooyin ilaa 62-gii, 69-dii referendumka loo codaynahayay, ilaa 69-kii oo dowladda baarlamaankii u dambeeyey la dooranahayay, waanu ka soo shaqaynay oo waa naqaanaa. Waxaa muuqata in la hirgelin karo ayaa muuqata jaanisyaal badan, walow caqabado ay jiraan oo meeshaan Garoowe ay tahay caqabado ay ka jiraan. Sidaasoo ay tahay, de waa wiilasheennii, caqligoodu hadduu saasiiyey, waxa weeyaan in loo caqli celiyo, in la soo dhoweeyo, in maaragtay isimada iyo cuqaasha iyo dadka waa indheer garadka ah oo ku howlan yacni inay arrinta qaboojiyaan loo tashado. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga ee Puntlandna inaynan sii daynin jaaniska ay maanta haystaan. Bilaahi calaykum, ha nagu sii daynina 5 sano oo kale oo la yidhaahdo 66-dii baa wax lagu soo dooranhayaa, oo Puntland waxay ka hartay dowladdii federaalka ahayd iyo maamul goboleedyadii kale oo laleeyahay 2024 baa lagu dooranhayaa ee democracy lagu dooranayaa, one man one vote. Ha nagu celinina. Farsamooyin badan baa la adeegsan karaa, waa la hirgelin karaa. Intii ugu weyneyd waxay ahayd xuduudeynta iyo yacni degmooyinka iyo howlahaas. 92%na waa la soo doortay. Saddexda degmoo hartayna waa yacni ha lagu dadaalo in lasoo doorto. Waxa weeyaan wiilashana waxaa looga baahan yahay Gooja Cadde iyo Laascaano. Dagaalkii hadda dhacay wax ka dambeeya ayaan wiil dambe nooga dhimanin. Wax allaala waxay doonahayaan iyo waxa ay ku yacni qaboobi karaan ha loo sameeyo, oo aan ka ahayn in democratsigaas la baajiyo. Marka waxaan leeyahay maaragtay aad iyo aad baan guul ugu rajaynaynaa. Wax ka weyn ma jiro. Majlisul Aclaa waxa weeye waa United Nationka weeye, shirka ugu sarreeya oo dowladuhu isku darsadeen. Waxaa lagu soo qaaday in Puntland doorashadeedii ayaa lagu soo qaaday, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo xoogaa aan isku fiicnayn oo uusan hadalladiisa in lasoo qaaqaado uusan jeclayn baa waxaa soo qaaday dowladihii powerka ahaa oo Maraykan leh oo Ingiriis leh oo United Nationkii leh. Wax ka wanaagsanaan karaa ma jiraan. Marka fursadda aad haysataan, reer Puntlandow, adinkuna u dabca madaxweynihiina iyo baarlamaankiina. Waxaanu rajaynaynaa in hawshaasu ay kusoo gabagabowdo, in doorashadaas la galo oo wakhtigeediina ay ku dhacdo oo 2024-ka ayna dhaafin, insha Allahu. Aada iyo aad waxaan u mahad celinahayaa dhallinyarada iyo wiilasha iyo gabdhaha noo soo qabanqaabiyey xafladdan. Aada iyo aadna waan ugu taanideynayaa Puntland. Puntland laba problem baa jira, waa doorashada iyo Gooja Cadde iyo Laascaano. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa labadaba inay ku guulaystaan oo sida ay rabeen, oo wiilasha Laascaano iyo gabdhaha Laascaano choicekooda inay u madax bannaanaadaan oo laga qaado ciidamada yaroo ku haray Gooja Cadde. Hawshooda waa lagu soo guulaystay ayaga laftoodu.
Yacni siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo juqraafi ahaanba waa lagu guulaystay in gacanta loo geliyo reer Sool iyo Sanaag meesha SSC Khaatumo in gacanta loo geliyo. Waxaanu rajaynaynaa in taasna lagu guulaysto, wiilasha qoryaha la qarqarhayana meeshaa in la geeyo, si kastaa loo adeegsado, farsamo kaste. Waxaanu idinku gubaabinahayaa inaad adinkuna waddankiina si fiican ula socotaan, wixiina ayna noqon Caydiid garle, Calid Mahdi garle, ee wixii garahoo meeshaa ka soo bixi karahaya dadka lagu kala hago. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinahayaa isimada iyo dadka maaragtay cuqaasha ah oo isu cidirsaday oo raba arrintaa inay qaboojiyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.